Mudanayaal iyo marwooyin, gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahamada, ragga odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, kulligii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad timaadeen xafladdan oo maaragtay xaflad taariikhi ah oo aan mustaqbalkeena caawa aan uga tashanayno. Xafladdan waxaan loo qabtay oo loo abaabulay musharaxa wardka sagaalaad, Cabdi Cabdulle, oo u cararaya city council. Waxaan rabaa wax yar inaan idinka sheego. Kolley asaga chance heli doona haddii la yidhaahdo oo isa sheegi doona. Cabdi waxyaabo u taagan yahay waxaa weeye wuxuu rabaa inuu annaga maaragtay communitygeena inuu wax la qabto. Magaceeni wuu ku socdaa. Wax macnaha oo sharaxaya oo madowa asagaa jiraba. Kalsooni badan uu ka haystaa. Muddo badan uu campaign garaynayay. Haddana meel fiican bay u maraysaa hawshiisa. Campaignkiisa si fiican waa campaign maaragtay solid ah. Connection badan buu la sameeyey dadka ku nool maaragtay wardka sagaalaad. Marka barnaamijkeeni waan bilaabanaynaa hadda. Hadalka ugu horreeya waxaan siinayaa nin aqoon-yahana oo maaragtay public administration educator, Maxamuud Maxamed Cumar Haaguf, ku soo dhawow.
Inaan taageero buuxda oo af iyo adin aan siiyo Cabdi Cabdille oo u sharaxan Ward 9 of Minneapolis City. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba qodob oo midu yahay maxaa laynooga baahan yahay innaga bulshadeena guud. Labaan u kala qaadaya qodobkaas. Mid waxa weeyaan, haddii aad degan tahay Ward 9, saddex qodob baa lagaa rabaa basically. Haddii aadan deganayn, laba qodob baa kuu soo hadhay oo lagaa rabaa. Aan ku horeeya marka Ward 9 inaadan deganayn. Ward 9 waxaan u malaynayaa waxay ka kooban tahay predominantly saddex community bay ka kooban tahay. Waa Longfellow, Corcoran iyo Phillips qaybteeda badan, iyo Bardon Hall Park oo qayb ka soo gasho. Masaxanay Cabdo iyo Centralka. Afartaa community bay ka kooban tahay. Waa xaafad weyn oo aan ku badannahay. Marka ruuxaan deganayn waxaa laga rabaa wuxuu yaqaanaa ugu yaraan shan ruux ama Soomaaliya ama minority oo xaafaddaa degan inuu la xidhiidho oo get the vote out. Aad dhahdo Cabdi Cabdille, ruuxa ku sharaxan waa Cabdi Cabdille. Markaa November 5teeda inuu ruuxaas u codeeyo Cabdi Cabdille. Waxaan u malaynayaa ruuxaan xaafaddaa shan ruux ka aqoonin inuusan jirin. Waa taa, waa qodobka koowaad ee laga rabo ruuxaan deganayn. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa in aad support means wixii kale ah ee ruuxii iridaha garaacaya, haddaad adigu iridaha garaaci karin, wixii uu iridaha ku garaaci lahaa oo biyo ku cabi lahaa inaad soo diyaariso. Basically labada qodob baa ugu muhiimsan haddaadan deganayn Ward 9 of Minneapolis. Haddaad degan tahay, mid saddexaad baa kuu raacaysa: in aad deriskaaga 10 ruux ka soo hesho iyo codkaaga 11-ka cod in la helo. Waa ruuxa degan. I don't think inaad deriska haddaad isku fiican tihiin inay culays badan tahay inaad 11 ruux oo adigu ku jirto ay Cabdi Cabdulle u codayaan oo ay taariikhdan ka qayb galaan. Waa maalinkaynu dooranaynay aan historiyo badan baynu goobjoog u soo hayn. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maanta madaxdeenu ah. Markaynu dooranaynay waad ogey sidaynu isugu yeedhyeedhaynay wiilasheenna Cabdi Warsame, Haashim iyo Cabdi Cabdulle. Markaynu dooranayno sidoo kale lainooga baahan yahay. Labada qodob waan ka hadlay. Waxaan ku saddexaynayaa qodobka Cabdi Cabdulle oo walaalkay oon aqoon gaar u leeyahay oo aan rabo way ay muhiim u tahay inaynu isaga u doorano. Haddii aynu rabno outside of the box thinker, he's the one. Waa very creative, waa ruuxu bisil, Oo aqoonteedii iyo garashadeedii iyo garaadkeediiba intaba ay ku idil yihiin. Marka ruuxaan hore u aqoonin oo barasho wanaagsan Cabdi Cabdulle, waxaana dhihi lahaa codka aad la soo hadasheed ruux kala soo hadasho kuma khasaari doontid, because I guarantee you that.
Waxaan ku faraxsannahay. I think Cabdi Cabdulle waa nin nasiib badan. Mar haddii uu ragga trailblazerkii halkan wada joogaan oo Maxamuud Wardheere joogo, anigii aan joogno, marka waxaan leenahay waa ku sharafnay. Marka waxaa weeye adoo city council lagugu dhaariyo baan ku sugi doonaa saan qiyaaseen. It's really waxay ii tahay sharaf aad iyo aad u weyn. Waxa weeye waxaan ku jirnaa waxa waaye waa involving, waa macnaha walaalkii Maxamuudna aqoonyahanka, I was really impressed siduu u sharaxay the 3000 countyga iyo mataqaanaa managerial systemka oo mataqaanaa mayorka St. Paul iyo weak mayorka, strong city councilka mataqaanaa Minneapolis. That was really good job you did. Macnaha waana arrinta loo baahan yahay oo ah in marka uu qofka fahmo shaqada taalla iyo siday mataqaanaa 13-ka ward ee Minneapolis city councilka uu powerka u leeyahay. Marka shaqadii iyo wixii la dhihi lahaa waa la soo yiri, laakiin waxaa idinka codsanayaa waxa weeye dadka caawa halkaan isugu yimid, horta qof walbow walaalkeen uma baahna keliya cod. Cod wuu u baahan yahay, laakiin wuxuu kaloo u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, financial. Electionku badanaa qofka meel ma gaaro without financial support. Marka waxaan dhihi lahaa hadda halkan qof walba oo jooga inuu ishilqaamo oo really waxaad awoodi kartid aad u qortid city councilka. Committee buu leeyahay oo halkaas aadaya, lacagtaas wuu ku dagaalamayaa 72 hourka blitzka mataqaanaa oo saddexda maalin ugu dambeeya. Dhaqaale aad u fara badan ayuu u baahan yahay. Qofka badanaa ugu resourciga badan ayaa electionkan dad waa arrin runa, qofba qofka ka dhaqaale badan yahay finish line qofkaasaa ka hor dhameeya. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga codsan lahaa waxay tahay horta in ninkan xagga dhaqaalaha haddaad worka Minneapolis oo dhan iyo haddaad city deganta oo dhan waa siin kartaa. I think mataqaana individual contributionka oo city councilka ilaa $300 ayaa la ogol yahay. Marka mataqaana waxaan dhihi lahaa wax alla waxaad awoodiin horta xagga dhaqaalaha ninkan walaalkeena caawa ha bixin adigoo fadlan wax isku qorin oo walaalkii xagga dhaqaalaha ka taageerin. Marka waxaan taasaan ka codsan lahaa horta. Midda labaad, dhallinyarada meeshaan joogta caawa, and I think aniga in privately arrintan waan uga wada hadalnay in importantiga ay leedahay mataqaanaa in electionka maalintaas in dadka la soo saaro. Waxaan kaloo codsanaya waxa waye beri Sabti ah city councilka city
Cabdi Cabdulle caawa hadalkiisa halkan kuma soo koobi doono. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin soo shaqeeyey oo yaqaana community development, bangiyaduu ka shaqayn jiray. Aniga asagoo yaroo bangi dhan xukuma iyona Breri yaan u tegay maalin loo maar. Marka waxaan soo dhaweynayaa oon jeclahay inaad si fiican ila dhaweysaan. Waa nin mutacalima, waa nin soo shaqeeyey, waa siyaasi, waa rugcadaa, waa macallin, waa aabe, waa community activist, waa waayo arag. Ila soo dhaweeya Maxamed Nuur Wardheere.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu taageero murashaxa City Council Ward 9, Cabdi Cabdulle, oo weliba aan ku arko murashaxa kale oo PowerPoint ordayo, Hashim, oo isagana dhinac fadhiyo. Marka Hashim Yonis, waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego waxaa sida gaarka ah aan xafladdan caawa ugu qiimeynayo. Carruurteydana waa keenay, familigeyga dhan waa soo kaxeeyey, waa joogaan. Sababtana wax kale maahane, waxaa waaye anigoo og muhiimadda uu noo qaban karo Cabdi Cabdulle haddii uu city council ka noqdo Ward 9 baan haddana taariikh gaar aniga isaga leenahay. Waxaan nasiib u yeeshay, inkastoo ay da'da soo baxayso, inaan ahaa macallinkiisii Washburn High School markuu dhiganayo. Sidoo kale waxaan isagana macallinkiisii ahaa Hashim Yonis markii uu Edison High School dhigan jiray. Dee nin macallin oo ay ardaydiisa ordayaanna fadhi uma yaal. Waana wixii aan ku rabay 2001, September 11 2001, markii aan mayor u cararayay, qorshihii aan rabay inaan arko baa ii muuqda: carruur Soomaali ah oo active ah oo maamulka ka qayb qaadato.
Qaarkiin maydan arkin aan malaynayo, already warqadaan ku qoray meelo badan oo aan ku endorse garaynayo, ku taageerayo Cabdi Cabdulle iyo Yonis iyo Cabdi Warsame iyo dad badan oo Soomaali murashaxiina. Sababta wax kale maahane, waa wixii aan rabay. Qofka wuxuu rabay hadduu gaaro, Cabdi Cabdulle hadduu noqdo city council, waa hawshii aan 11 sano ka hor ku riyoonay oo rumooday. Waanan aqaanaa, waa nin aqoon u leh shaqadaas oo waayo arag ah. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan idinka codsanaya inaad si kal iyo laab ah u taageertaan murashaxa Cabdi Cabdulle oo u tartamayo City Council Ward 9. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro kuna soo gabagabeeyo sidee u taageeri karnaa Cabdi Cabdulle. Waxaa aad ugu dheeraaday Maxamuud oo ka hadlay qof walba iyo wax uu qaban karo. Maxamuud, aniga waxaan ballan qaadayaa xaafadda aan deganahay, Ward 9, caawa flyerskaan qaadanaya qaar badan, deriskayga anaa ku filan, waana gelaya hawsha. Laakiin waxaan rabaa, Minnesota way qabow badan tahay, way baraf badan tahay. Waxaa dhici karta maalintii doorashada November 5 inuu dhulka baraf yaallo oo qabow xun uu dhacayo, Ilaah baa og. Laakiin waxaa la rabaa inaan subaxaas in aad maskaxda ka diyaarisid, hadda ku talagashid, meel ku qoro naba intaad huruddo oo shalay baa la codeeyey miyaa. Codeyntii shalay ahayd hadday kugu dhacdo waa ceeb. Qof haddaad rabto inaad taageerto, waa inaad soo jeedaa maalintaas. Waa inaad hadda sii barannaa precinct location, meelaha laga codeeyo. Qof walbaba waa inuu hadda si inaad sugto ma aha maalinta ugu dambeyso. Meesha aad ka codeynayso, haddaadan hore isu register garaynin, ID-gaaga qaado ama warqadaha boostada lagu soo diro badan si aad u caddayso inaad meeshaa degan tahay. Haddaan la bedelin, Minnesota waxaa iigu dambeysay waxay lahaan jirtay same day registration. Weli waa tahay, soo ma ha? Gobollada kale waxaa uga duwannahay Minnesota aan same day registration. Haddii aadan hore isu register garaynin, maalinta doorashada dhacayso November goobta doorashada naftigeedaad tegaysaa, laakiin waa inaad wadataa ID-gaagii iyo warqadihii. Xilliga campaignka hadda wuxuu marayaa gabaabsi, waxaa ka haraan u malaynayaa usbuuc ama 10 beri wax ka yar. Haddoo kale waxaa waaye maalintii. Waxaa kaloo la iska rabaa nin walba sida aniga xaafadeeda aan ka sameynayo. Xaafado waxaa jira dadkeenna, waxaa deganahay qaar sara iska buuxaan, dad badan oo dadkeenna ah sara isxilqaan. Dadkaas inaad la hadasho, u gaarsiiso flyer, gurigooda dhigto, aad la hadasho. Marka nin walba oo si hagar la'aana u taageer. Haddaad degan tahay Ward 9, maarata xil gaara ku saaran. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
A man of truth and a man of justice, a man of humility and a man of toughness. I use these words to describe my friend Abdullah, for he sure is one and only. He grew up in a place where no one had a face, where strangers were not welcomed and embraced. He came to the U.S. when he was only 14, not yet an adult, still just a teen. As a little kid, he had a lot of dreams and visions. And when he turned 18, he was on a mission to change the community with positive views and eliminate violence and police abuse. I would like to end this by saying, don't be afraid, vote for Abdullah. He's got change.
Yeah. Solayda caashaqa soo laabta kuwayey.
Lulumaha sidiisii soo umaani xadgabiyeen, lulumaha sidiisii soo umaani xadgabiyeen. Sowlaydha caashaqa soo laabta kuwaye. Lulumaha sidiisii soo umaani xadgabiyeen, lulumaha sidiisii soo umaani xadgabiyeen. Adalumayahegmada sowlibindan ode, adalumayahegmada sowlibindan ode, sowlibindan ode. Ladi wa ahdahuma intuu la cumuuqde, ana laanta ubaxa Cabdi baan ululayaa, ana laanta ubaxa Cabdi baan ululayaa. Ladi wa ahdahuma intuu la cumuuqde, ana laanta ubaxa adaan ku lululayaa, ana laanta ubaxa adaan ku lululayaa. Sololi dheer baan soo laabta ku haye. Lumaha sidiisii soo umaali xadgabiyeen, caashaqa lurkiisii soo unay dharacdeen. Sololi dheer baan soo laashka ku haye. Caashaqa lurkiisii soo unay dharacdee, caashaqa lurkiisii soo unay dharacdee. Adalumayahegmada sowlibindan ma ode, adalumayahegmada sowlibindan ma ode, sowlibindan ma ode. Alladii wa ahlahuma intuu la cumuuqde, anna laanta ubaxa Cabdi baan ululayaa, anna laanta ubaxa asagaan ululayaa. Alladii wa ahlahuma intuu la cumuuqdeeyey, anna laanta ubaxa Cabdi baan ululayaa, anna laanta ubaxa Cabdi baan ululayaa.
Addoonsiga la jira. Sowma oga, dhaxalawowayna tahay, sowma oga, abaal inaad ku leedahay, sowma oga. Anfacaagu inu cunay, sowma oga, biyaha kuban baxay, sowma oga, abaal inaad ku leedahay, sowma oga. Ablooga inaa tahay, sowma oga, dhaxalawowayna tahay, sowma oga, isagu inuu ku leeyahay, sowma oga.
Aqoon yare bulshadana ku eedo. Thank you.
Rooday waxaa tahay dhulka roob ku horo, ramaskiiyo doogii dhirtu wada rasteeye. Rooday waxaa tahay dhulka roob ku horo, ramaskiiyo doogii dhirtu wada rasteeye. Inta lagama waabte ramxadiyo barwaaqi reeraagu canba roday ka dhalatee. Inta lagama waabte ramxadiyo barwaaqiyo reeraagu canba roday ka dhalatee. Qaliyadii haweenka qaybkeed ka rooney, ruuxaan ku garab dhigo karaadma dhigino, iyana kumaanaya. Qaliyadii haweenka qaybkeed ka rooney, ruuxaan ku garab dhigo karaadma dhigino, iyana kumaanaya. Sida reema geelo meel raaxa badano, raysiyo gudguda helay milgaha lagu reebaa. Sida reema geelo meel raaxa badano, raysiyo gudguda helay milgaha lagu reebaa. Ama wiilka raaca ugu riyaaqa, indhuhu ku rabaano, naftaada raaligelisa. Ama wiilka raaca ugu riyaaqa, indhuhu ku rabaano, naftaada raaligelisa. Qaliyadii haweenka qaybkeed ka rooney, ruuxaan ku garab dhigo karaadma dhigino, iyana kumaana. Qaliyadii haweenka qaybkeed ka rooney, ruuxaan ku garab dhigo karaadma dhigino, iyana kumaana, iyana kumaana, iyana kumaana.
I would like to thank Abdi Abdulle for giving me a chance to speak to you tonight and to address you as a candidate for mayor. I'm going to leave some of these with you in the back so you'll be able to take them home and take a look at it. But I'm a candidate for mayor. I'm one of 35, so it's a big field. But I am unique. I'm the only one with the kinds of life experience that I have. First of all, I am the only immigrant who's running for mayor. And I'm from Jamaica. I came here in 42 years ago. So to see young immigrant young men taking over the city council and an immigrant in the mayor's office, it would be a wonderful day. Because Minneapolis needs leadership that understands the immigrant community, right? To understand the pain and the inconvenience, the fears, and the challenges that immigrants have. Because the insensitivity of leadership to the experiences of the citizens causes heartache and unnecessary pain and suffering. And that is why I look at Abdi's priorities, and you can see the immigrant experience and priorities are reflected right here. And these same values are my values, right? These, because there's nobody who values these things more than an immigrant does. Immigrants live in the poorest communities. So immigrants are always obsessed with safety. Immigrants, absolutely. We know that our children are living in poor communities, that they, especially our boys, have to deal with issues of violence. They have to deal with being threatened, going to the store. Sometimes they're threatened by non-immigrants, and sometimes they're threatened by their own immigrant brothers. We know that. And so then how can they get protected? Maybe they'll have to join a gang, so then the gang will protect them. And then they form a gang, and then they themselves become scary to other people. Because if you're going to be a good gang, you have to be intimidating. And in order to be intimidating, you have to demonstrate your intimidation. And in order to do that, you have to victimize someone. And so in the process of protecting yourself, you become harmful to other people. And so, in my opinion, I am a grown-up. I want to be the grown-up mayor. And grown-up men protect male children. And I want every boy in this city to feel like the men of this city are going to protect them. They don't have to get together with other boys to protect themselves. Because when that happens, they go crazy. It can't work. And I understand that. I raised a boy in the inner city. I was divorced in college, and I got custody of my son. And I raised them in 6 different cities across the United States when I went moving around for different jobs. And everywhere I went, I moved in the inner city. So I know what it means to have a son, an African American son in African American communities, dealing with the issues of intimidation. And the only reason my son did not join a gang was that he knew if he joined a gang, I would come and get him wherever he was. So one of the reasons he didn't join a gang was to protect me, because he knew I would put myself between him and the gang. And as mayor of Minneapolis, I'm going to put myself between every boy in the city and every gang in the city, and our boys must be safe. Absolutely. And the second thing that Abdi has here is education. Immigrants are obsessed with education because we don't have any money, rich money in the bank, to just give our kids. If you don't get an education, you won't make it. So we want good schools.
Every school should work for every child. You shouldn't have a school down the street from you. Convenient. Your kid could just go down there and come home $83 in my pocket. I went to college and I paid my way through a private college. Every year I paid my fees out of my pocket. Did not qualify for any loans or any grants. And I graduated in 4 years and I became an industrial designer. Eventually I became a senior director of research and development for a Fortune 500 company. I started my own design firm, and after 30 years of working, I went to the City Hall. And I've been at City Hall for 10 years. And now I want to give back what I got to this country as an immigrant boy coming here at 20 years old, to open my arms to all immigrants of the city and all residents of the city, and especially to the African American community that went to jail, got beaten, got killed, so that when I walked off a plane in 1970, I could get any job I wanted in the United States of America. So I ask you to make me your next mayor, and let's work together to give back to this city and give back to this country, and because we have the immigrant energy, nothing can stop us. And when we do that, we will make America great. Thank you.
Thank you, Don. You have given us a good spirit. Hadda waxaan jeclahay, waxaa caawa nala jooga musharax, nin dhalinyar laakiin waayo araga oo u tartamaya barxadaha Minneapolis. Sida la sheegayna, waan wada dooran karnaa dhammaanteen. It doesn't matter meelashaad degan tahay. Waxaad ila soo dhoweysaan walaalkeen Hashim Yonis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah. Aad baad u mahadsantihiin maadaama aad ka qayb gasheen xafladdan aad iyo aad muhiim u ah. Aan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Walaalkay Cabdi Cabdulle xafladdan quruxda badan uu dhigay ay aad iyo aad muhiim u tahay habeenkani inuu yahay habeen taariikha oo taariikh muhiima uu yahay. Aanan iloobin walaaladeen raggii soo halgamay ka hor u tartamay jagooyinka duqa magaalada ama stateka u tartamay dhulkan noo hagaajiyey ama waddada toosan noo hagaajiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ayna iyagu ayna jagooyinkan ay u ordeen, annaku umaanan ordi lahayn jagooyinkan iminka aan u ordayno. So Cabdi Cabdulle, congratulations. Cabdi Cabdulle horta in badan isma garanaynin, laakiin dhowaan baan bartay. Waxyaalaha Cabdi Cabdulle, qodobaha aan rabo inaan ka sheego, waxyaalaha ka mid a waxa weeyaan waa wiil Soomaaliya oo maalintii ugu horreysay aan arkay inuu yahay ruux Soomaalinimo una u ordaynin, laakiin inuu rabo degmada sagaalaad ummadda joogta, ama Soomaali ha noqoto ama ajanabi ha noqdo, uu diyaar u yahay inuu caawiyo, laakiin aan ogaano inuu u ordaynin mataqaanaa Soomaalinimo u ordaynin, uu u ordayo degmada sagaalaad ama bulshada degmada sagaalaad siduu u caawin lahaa. So Cabdi Cabdulle, congratulations, waan ku support garanaya walaalkay. So Cabdi Cabdulle iyo anigoo Hashim Yonisa waxaan isku dayaynaa in aan taariikh dhisno. Tusaale ahaan, marka Maraykanka la fiiriyo, waa muhiim inaan taariikhdeenna aan qoranno. Dadkii naga soo horreeyey, ama Irishka ha noqdaan ama Talyaaniga ha noqdaan ama Chinese, Japanese ha noqdaan ama Italians ha noqdaan, taariikhdooda iyagaa gacanta ku qoray. Taariikhdooduna waxay ku qaadatay ilaa iyo boqolaal sanay ku qaadatay.
Taariikhdooda gacanta inay ku qoraan. Laakiin caawa waxaan taagannahay annakoo Soomaaliya, qurba jooga aan waddankan Maraykanka aan joogno dhowr iyo 20 sano, oon ku faraxsanahay dhallinyaro Soomaaliya oo u ordaysa jagooyin kala duwan, taasoo ka mid ah degmada sagaalood Cabdi Cabdulle oo ordaya iyo anigoo Haashim Yoonisa oo wiilkii Soomaaliya ee ugu horreeyey oo u tartamaya baarkayaasha. So marka doorashadani waa doorasho muhiima weeyaan. Haddii aad xasuusatiin, markii la dooranayay madaxweynaha Obama, madaxweynaha Maraykanka markii la dooranayay Barack Obama, waxaan joogay Africa, tacliim baan ka dhiganayay, African joogay, study abroad baan samaynayay. Waad la yaabaysaa, Maraykanka iska daayee, dadku sidii ay ugu ololeynayeen inuu noqdo nin madow ah oo ka yimid Geeska Africa siduu madaxweyne Maraykanka ugu noqon lahaa. So maanta waxaan taagannahay Minneapolis, maanta waxaan taagannahay Minneapolis, waa taariikhdaas oo kale weeyaan. Taariikhdaas, taariikhdan aan samaynayno caawa meesha kagama duwano taariikhdii President Obama loo samaynayay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne u tartama oo madow ah, oo effectively way ka horreeyeen dad madow oo mataqaanaa madaxweyne u tartama, laakiin it was a historic moment. Minneapolis waxaan taagannahay mar taariikh ah, sanad taariikha oo u tartamooyaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Laakiin ha la ogaado, dhallinyaradan ordayso Soomaali keliya ma aha, waa dhallinyaro mutacalimiina. Cabdi Cabdulle dugsiga sare. Tusaale ahaan, aniga waxaan Maraykanka imid anigoo 10 sano jiraa. Dugsiga hoose xagganan ka qalin jabiyey, dugsiga sare xagganan ka qalin jabiyey, jaamacad xagganan ka aaday, masterkayga xagganan ka qaatay, PhD student University of Minnesota baan ka ahay. So ma aha keliya Soomaalinimo inaan u tartamayno, waxaan u tartamaynaa Maraykan ahaan baan u tartamaynaa, which means ma liidani. Waad fahanteen, soo maha? So waa dadku inay fahmaan waxaan u ordayno ma aha keliya Soomaali baan ahoo degmada lixaad Soomaali baa u badan, degmada sagaalaad Soomaali baa u badan, qaybta aan u ordayno Soomaali baa noo codaynaysa. Ma aha. Cabdi Cabdulle Spanishka u codaynaya, Cabdi Cabdulle madowgaa u codaynaya, Cabdi Cabdi caddaanka u codaynaya, the same thing. So marka fikraddahan iska saarno la leeyahay Soomaali baa tahay, Soomaali baa ku codaynaysa. No, we qualify to do the job. So waxaan isku dayayaa iminka inaan af Ingiriis ku hadlo maadaama ay dad kale nala joogaan. Is that okay? Good. So my name is Hashim Yonis, and I'm one of the candidate for Minneapolis Park Board of Recreation. So I'm very excited to be here tonight to share the same stage with my brother Abdi Abdulle, who's also running for City Council in Ward 9, where I strongly believe that he have a bigger chance of winning if the community stands behind him on November 1st or November 5th. And in the meantime, if you are planning to do an early voting on before November 5th. Just let me give you a brief background of my own background. I was born in Somalia. I lived in Ethiopia. We lived in Kenya. You know, this is just a typical an immigrant who left Somalia as a young boy. My family and I left Somalia in 1988, which means I was 1 years old when we left Somalia. So, and we lived as an immigrant, you know, throughout East Africa. We came to the United States. We started here in the middle school. We went to high school here. We went to college here. I finished my master's. I'm a PhD candidate at the University of Minnesota. And I'm running for this position because I'm really passionate about helping our communities. I'm running as a citywide, which means if you live anywhere in Minneapolis, you can vote. So in summary, I want to give you a brief background of my qualification and the reason why I'm running for this position, just to give you a clear understanding, because there are other individuals who are also running but have no agenda. For the last 5 months, we have raised more money than our opponents. We have distributed more than 10,000 literatures Throughout the city of Minneapolis. So that itself is a history. Don't even, the mayoral candidates don't even distribute more than 10,000 literatures throughout the city of Minneapolis. We have more flyers than any of our opponents, city council including, mayoral candidates including. So this is a very serious movement. And we're not just running, we're trying to make a history. History in the sense that, you know, this is something that I always use. And one of my favorite presidents of all time was, you know, John F. Kennedy. And one of the things that he always said is that was, you know, people do not have equal talents. People do not have equal talents, but all individuals should be given the equal opportunity to develop their talents. So what I'm saying here tonight is that Abdi Abdulle and Hashim Yonis and the other Somali candidates who are running for these key positions need to be given the equal opportunity to develop their talents. So that's what I'm asking. Thank you very much. In summary,
Markuu qof Soomaali ah is soo sharaxo ama uu rabo inuu ilmihiina, haddaan waalidnahay, hortu aniga waalid aan ahay, runtii wiil Soomaaliya markuu soo istaago way itaabataa, sababtoo ah waxaan ah hooyo ku korsata ilmo teen age ah halkan. Wiilka dhallinyarada ah ee waddankan wax ku soo bartay, imaaday asagoo jira I think 12 years and 14 years, waxa waaye every step oo nolosha ah xumaan iyo wanaag buu garanayaa. Kaasaana ilmahaaga wax ka bedeli karaa haddii aad u vote garaysaan runtii. Marka wax uma soo istaagin inaan wax badan runtii dhaho. Waxa i keenay qiiro maaragtay walaalkay Cabdi Cabdulle. Xoogaa waxaan aqaanaa period time. Cunugaan dhalayna wuxuu u yahay macalin. Marka waxaan rabaa inaan message halkan ka diro caawa, messagekaas oo aan u dirayo hooyooyinka degan xaafadda uu Cabdi Cabdulle u ordayo oo Ward 9-ka la dhaho. Cabdi Cabdulle waa wiil dhalinyar. Hooyo kasta haddii ay u guntato ama inay u vote garayso, ama haddii aysan xataa awoodin in maaragtay u ololeyso, in ay ku taageerto xagga donationka oo kale. Waxaan u malaynayaa Soomaalida dumarkooda haddii ay isku taxallujiyaan inay wax bedeli karaan, waxna ka bedeli karaan Cabdi Cabdulle, ayna saari karaan kana dhigi karaan City Council Ward 9. Aan u ololeyno. Messagekaasaan rabaa inaan u diro. Tan labaad, aniga waxaan ogahay ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee ay ku tilmaamaan nacamyuudka oo kale xagga violencega. Haddaayaan waxaan akhrinayay flyerkiisa, waxaa ku qornaa in uu xoogga saari doono ilmaha yaryarka ah sidii uu maaragta ula shaqayn lahaa. Hooyo kasta way taabanaysaa. Ha soo kacaan November 5, ha u ololeeyaan wiilka yarka. Salaamu calaykum.
Waxaan isla ognahay inay bisha shanteeda ay tahay vote-ka. Haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan candidate-keena wardka sagaalaad, Master Cabdi Cabdulle. Yep.
Waxaan u malaynayaa waa lagu daahay. Waxaa hadlay dad aad u aqoon badan, culimo, dhalinyaro, educators, business people. Waxaa la iga sugahaya waxaan u malaynayaa inuu yahay uun shirki uu inoo xiran yahay iyo summarize yar oon ku dari doono insha Allah. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii halkan ka hadlay caawa, candidate Yonis, former candidate mayor Mr. Maxamuud Nuur Wadheer oo macalinkaygana ahaa nin aan saaxiiba nahay. Waxaan kaloon jeclahay inaan u mahad celiyo Maxamuud Xaguf oo asagana halkan ka hadlay, khudbad dheer ka jeediyey, qabanqaabayaasha shirka, xariiryaheena aadka waxaan isdhihi lahaa Maxamed Ismaaciil, you're the wrong business, you should go to LA, man. Comedian baa tahay saxa. Marka people get paid for that kind of job. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan u mahad celiyo asagana joogo media, Siyaad Iyo awey ninkii Axmed Ugaas oo iyagan cameraman ah. Waxaan kaloon jeclahay inaan u mahad celiyo fanaaniinteenna sharafta leh halkan heesaha qaaliga inooga soo jeediyey, iyo dhammaan dadkii halkan ka soo qayb galay, intii joogtay iyo intii tagtayba. Sheeko badani ma jirto. Magacaygu waa taqaanaan, waa Cabdi Cabdulle. Intan meesha fadhidoo dhan waa saaxiib iyo families oon isgaranayno. Ujeeddada koowaad een u soo istaagay inaan u ordo booskan hal mission bay ahayd. Markaygu u horreysay een soo istaagay, waxaan la shaqeeyey City of Minneapolis baan la shaqeeyey aniga oo u ah outreach from University of Minnesota during my senior years in my bachelor degree. And sanadadii ugu dambeysay waxaa dhibka ugu badnaa ay ahayd albaab kastoon tago arrin Soomaali ama minority community waxa loo yaqaano ama dadka laga tira badan yahay ayaa lagu qaybsanhayaa sidii loogu heli lahaa funds ama loogu soo qaadi lahaa communityga. Markaan kusoo laabteen xaafadii dhex imaado, way baahan yihiin arrinta, way ka baahan yihiin. Meesha miiska lagu soo qaaday ee lagu saxiixayna waan taagnaa. Communitygana markaan u imaadana way ka baahan yihiin. Hadday noqoto nabadgelyadii waan ka baahannahay, hadday noqoto guryihii dhinacooda waan ka baahannahay, hadday noqoto aqoontii waan ka baahannahay, dhinac kastaba. Marka waan fikir, waxaan idhi, sidee wax lagu gaari karaa oo wax lagu xallin karaa? In aad ka mid noqotid dadka policyga qorhayo ama warqadaha qorhayo, sharciga qorhayo ama wax codsanhayo ama dowladda u dirahaya fariinta, inaad ka mid noqotid mahane wax kaloo qaadi karta ma jirto. Weligaa waxaad ahaanaysaa, waxaa jirto xayawaanka xayawaan ka mid ahoo meesha wax lagu qaybsanayo bannaankeedu istaagaa, waxaa la dhahaa xunsho. Inaad taqaanaan af Soomaaliga aan aad u aqaanaaye. Xunshadu markay haadka meesha lagu kala kaco iyay keligeed soo istaagtaa. Halkaasaanu ka taagannahay. Marka siyaasaddii siyaasaddu waa wax aan u aragno inay dad kale leeyihiin. Siyaasadda Maraykana waa inay dad kale leeyihiin baan u aragnaa. Ma ay laha siyaasaddu dad kale, innagaa iskale, idinkaa iskale, shacabka hadda meeshaas degan baa iskale. Seen ku yeelannay policygii loo soo qoray ardayga hadduu iskuulkii ugu tagahayo, sharcigii city hall lagu qoray hadduu guriga kuugu imaanayo, ninka aad u cabanaysay hadduu yahay ninka kuu soo qorahayo, guriga aad degan tahay hadduu yahay ninka city hall kale sharciga qorahayo, yaad u dacwootaa? Yaase ka dacwootaa? Yaad u dacwoon kartaa? Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Guri baan tegay, maamo Soomaaliyeed baa iga furtay. Jaranjarta la korahayo waan wareegi jiray summerkii, guryahan garaaci jiray iyo codeeya dadkaan u tegi jiray, ama caddaan ama gaal ama madow, cid doonto ha ahaato. Waxay igu tiri maamadii, "Eedow, ma ujeedaa jaranjartan?" Haa. Rooggi baa laga fiiqay muddo dhowr bilood ka hor ah. Ninka guriga lahaa bishii rentiga markuu imaado wuu imaata, wuu iga qaataa. Cid aan uga dacwoodo ma aqaano. Waan codeeyaa, dad baan doortaa sanad kasta. Haddaan kuu codeeyo wax ma ka bedeli kartaa guryahan? Wax Ingiriis qoro ama wax akhriya ma ku jiraa baan ku yidhi carruurtaada. Wiilkayga akhriyay tiri, wiilkeeda u yeedha. Waan wada fadhiisanay gurigeeda, waan warqadihii baan akhrinay. Waxaa ku jirto housing justice, waa qodobkayga saddexaad, in cadaalad loo helo guryaha. Sababtoo tahay businesska ragga iskale waxay saaxiiba yihiin ragga city hall jooga sharciyada qab. Haddaad u dacwooto, sharciga wuu qoran yahay, laakiin cid xoojinayso ama meel marinayso toona ma jirto, khaasatan haddaad tahay qofka dadka laga tira badan yahay, oo waxyaalaha dhibaabka ugu badan ee dadkeena guryo badan ka haysto. Waxay ugu tiri xilligii summerkii hore ee qabowgii hore, qabow waan uga cararnay tiri gurigii, ninkii lahaana wuu diiday heatka inuu shido. Yaa u baneeyey sharcigaas? Waa waxyaalaha foundationka u baahannahay inaan ogaano ee dhibka inagu hayo ee nalaga gardaran yahay. Iskuul baan u dirnaa ciyaal, kama daba tegaysid, wax loo dhiga war uma haysid. Cunugaada wuu yimaadaa, gurigu yimaadaa, gurigu ku noqdaa. Waan fahansanahay, dad qaxooti baan nahay, waxba maynan soo barin, luuqad kalean ku hadalnaa, qasab maaha inaan Ingiriis naqaano.
Classroom segregation waxa la dhahaa ciyaalkeena lagu hayaa. Corner baa la iskugu geeyaa ama hal galaasaa la iskugu geeyaa, macallin baa loo dhiibaa, halkaasuu ku monitor gareeyaa. Qualify oo mu aha ninka teach garaynaya ciyaalkeena wax ma uu aha qualify. Waxay ku xiran tahay 50 qof oo waalid oo intay israacdo dhahdo, "Is he qualified the job that he's doing?" That's why we have so many charter schools ama contracted schools aan u leenahay innaga oo Soomaali noo ah, oon annaga oo Soomaali aan u raangaranay oon dhex taagannahay. Deeqa hal wiil bay tiri, laakiin saddex ay dhashay baan u ahay macallin. Magacyadoodan kor ka aqaanaa. Waagi markay baryaan bay ii yimaadaan. Yes, Yonis baa wuxuu yidhi, "We not only dream this, we qualify the job." Yes, we qualify the job. Riyo nooguma imaanin. We went to school for this. We get educated. We graduated. We hold that diploma. We say, "Yes, we did." And now we ready to serve you, inaan idin serve garayno. So we can go forward, not backward, and or stay in the same position that we were 10 years ago. 10 sano ka hor meeshaan taagnay inaan taagnaano ayaanu iskuul u aadnay. On all what we asking is to your vote. Just come November 5th and just put that, "Yes, I vote for this guy." Ma joogno xilligii aan kala choose garaysan lahayn. Wardheere ayaa wuxuu yidhi, riyada riyaan I used to dream like Martin Luther King oo kaleeto. "I have a dream" speechkiisa, it's a well known speech. Yes, he had a dream. Riyadiisu waxay ahayd Soomaali u taagan inuu arko. Yes, runtiis ardaygiisaan ahaa. I do remember that class, and I remember the book that we used to teach civic engagement. That class, citizenship, is a part of marka citizenka la qaadanayo, still recommended buu ku yahay. He's a good teacher. He's very caring. A lot of Somali role model buu u yahay. I'm proud of him. Riyadaydu waxay tahay nin iga dambeeyo Soomaaliya oo ordayo in aan segregation ama minority lagu tilmaamin, oo la ogaado inuu yahay very strong candidate that will come out tomorrow oo soo baxayo, oo markuu la dhaho Soomaali buu ninkaa ka soo istaagay, ninka opponentigiisa ahaa ma la tartamayay, wuu ka baxo exitka. That is my dream, inay waddo clear path road ay helaan kuwa aniga iga dambeeyo. Safety was my first choice. Nin foundationna badan sameeyey oo caddaan ahoo xaafadan ila degan baan flyerkayga u dhiibay. Markaasuu igu yidhi, "Waxaad ka hadashaa education iyo equality. Safetyga xaafadan is good," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "If it is good for you, it is not good enough for me." Aniga iima aha good, adi hadday is good kuu tahay, because markuu booliska waco waa la yaqaanaa, waa hebel, within 69 second boolisku wuu la joogaa. Innaga markaan wacno booliska, we make second call sometimes. Mararka qaarkood waxaa la sheegahayay oo maxaafad hebla laga soo wacaya, haa, probably ciyaalkooda na soo wacaya, naga daa. Ma aha xaqiiqdii taas. Taxi payer lacagta liga jaro, lacagta laydinka jaro booliskay aadaa. I will pay one of the police, one of the people who is on charge in the police people in the city of Minneapolis. Haddii aad i doorataan, idinku aad kursiga ay geysaan, anigay hoos imaanayaan, and they will follow the ruleska aan u dejinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Safety baan ku dhex jirnaa. Hooyooyin badan baa waxay ka ooyaan oo ay ka cawdaan, wiilkii gangs buu raacay. Wiilasha caddaanka ee ila degan Edina ama degan Eden Prairie ama degan Eagan iyo wiilashayga maxay ku kala duwan yihiin? They good at the school, 69%, 98% graduate ratekooda waa on time. Innagu 37% baan nahay. What is the difference? Miyaan lala gacan bidixayna lagu hayna markaan meeshuu ninkan 68% ka yahay, isku neighborhoodna aan nahay? Maxaa, what is the difference? Luuqad la'aanna ma hayso, no. Macallimiin la'aanna ma hayso, may. Waxa ku jiro inaan ogaano xaq soo uma lihin. Do you have the right to know what is inside, what is behind the doors?
Baanu leenahay wiil baa la shoot gareeyey, ku kalaa la shoot gareeyey. That's all we know. Mid kale daraad buu ahaa. Last year there was two, another day was three, four, five. Tiraan ognahay. Today mid baa dhacay. There's no suspect. That's all we get. That was the only scapegoat baa la waxaas waa annaga daaqad cidla naloo dirayaa. Ar ku sameeya cunug caddaana waxba kaas idinkoo weliba isqafilo bira dusha ku qabo. Raadkaadi baa DNA laga baaro oo laga heli. Kuwan miya DNA miyaanan DNA lahayn dadka wax dilahayo? Say wax u jiraan? Wiilasheennu miyay ka duwan yihiin wiilashan kale? Say xaggeena loo wadaa? So inaan meel kaga soo haro community crime-kana haysta as a Somali waxa wadduu naga furtay. Wiilka Soomaaliga dilo wiil kale in lasoo qabto, maxkamad la keeno oo boolisku shaqadiisa qabsado. That is also my goal. Inaanan cabsi aanan ka qabayn aan wiilasha walaalada iyo Cabdimaalig iyo Khadar aan u diro playgroundka ay soo ciyaaraan, waddadoo safe ay ku soo noqdaan. It is my job and it is my dream and it's my goal. Waa waxaan ku riyoonayo. Ciyaalka yararka backyardka inay ku ciyaaraan without any fear, ayagoon waxba ka cabsanaynin. That is my goal too. Prevention crime is Minneapolis community. Sheeko yar baa idinka sheekeynayaa. Waxaan fadhiyey North Minneapolis program oo la yidhaahdo waa laga kala guuro, waad ogtiin laga kala qaxa hadda ka hor. Youth prevention book baa laga qoray. 2.5 million Hennepin County donation ay bixisan lacaga oo prevention lagu bixinayo. Soomaali badan baa tegan. One of the people advocate kan ku jiray miiska wax lagu qaybsanayay, black people, Soomaali iska daaya, black people ma joogin. Markaan ku idhi dadka aad u shaqo tegaysaan eed rabtaan in uu wax laga bedelo, in ay xaajadani wax ka noqdaan, soo ma fiicino? Anigii baa la iska kaysaaray, committeegii baa laiga drop gareeyey. Waxaa la yidhi ninkan dad buu soo wataa inaga drop gareeya. Cunsurinimadu halkaas ay gelaysaa. Xaggee marka aad ka sugaysaa inaad adu intaad istaagtid, kabahaad xirtid, aad dhahdo war xaqaygii weeye waxan, safetygaygii weeye waxan, taxigaygii weeye waxan? Taas innagaana laga rabaa. Sidee aan ku gaari karnana waa inaan innagu intaan isku duubnaano, aan vote garayno oo doorataan wiilal Soomaaliyeed oo idin matalo. Arrintaan raba inaan kusoo khatimo waxay tahay waxaa la yidhahdaa lahaanshaha u dhalasho iyo qofku wuxuu rabo inuu noqdo ama uu jecel yahay inuu ahaadaba. Innaga halkan aan imaanay, caruur baa lagu waa la habeen kasta aroos baa ka dhaca halkan, soo runtay ma ah? Every weekend aroos baa ka dhaco, ciyaal baa lagu dhalayaa. Ciyaalkaa la dhalalahaya halkan lagu dhalay qaar baa ciyaal intay guursadeen kusii dhalahayo. Suitcase baa inoo xirxirana, waxaan leenahay waddankii baa barwaaqa, waddankii baa xoroobi, waddankii baa nabadgelye ka dhacaysa, waa la raran yahay. Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Dadka taariikhda anthropologistayaasha iyo dadka waxay qoreen bini aadankuba inuu Afrika ka soo uskumay, dabeetana adduunka intiisa kale la kala aaday. Haddee meesha baahidii shalay kaa keentay way ka jirtaa weli. Horta ogaada, caafimaad darradii aad ooga soo tagtay shalay way ka jirtaa, xabaddiina weli way ka dhacaysaa. Soo ma fiicino in aad halkani ooga abuurtid cunugaada? Ma joogay sida adduunka geed ka baxay ma ahaanay, sida waa dhimanaye. Inaad strong foundation u samaysid oo masaajida u dhistid oo madrasayooyin u dhistid ay leeyihiin, ood u dooratid legislative u sameeya sharci oo la diin ah oo la dhaqan ah oo garanhaya waxay u baahan yihiin. Soo mid idinka laydinka rabo maaha? It is true, really, identity. There's many ways of identity la dhaho. Ciyaalkeena iskuulaadkaan hadda u dhigno, maybe school Soomaali ay wada dhigtaan bay wada joogaan, laakiin dual identity wax la dhahay leeyihiin. Subaxii guriga markay ka baxayaan waa qof Soomaali ah oo Soomaali ah, markay iskuulka tagaana waa qof Amerikaan ah. That is kind of life ay ku nool yihiin. Inaan fahnan aan u baahannahay. Is the truth, waa runta.
Runta lagama la leexdo. Gabadh kasta iyo hooyo kasta ubadkeeda wax fiican bay la rabtaa. Waxaadna ku gaari kartaa innaga oo ka mid noqono siyaasadda waddankan. Cunugaadu halkan ku dhashay, waddankiisa waa halkan. Gabadhaydu waxaa weeye gabadh Amerikaana. Taas inaan fahanno ayaan xaq u leenahay, ciyaalkeennuna xaq inoogu leeyihiin weeye, because halkan ay ku dhasheen, waa dad Amerikaana. Faa'iido uguma jirto maanta haddaad dhahdo marna 4 sanana waxay ku noolaanayaan Kenya, 4 sanana Ethiopia, 4 sanana waan soo celinay. Weynaad hadhow markaad soo celiso, halkan kuma guursanayso, carruur kuma dhaldhalayso. Miyaad geed baa tahay adu baxay oo noolaanaysaa weligaa ma daba wadaysaa? Marka 4 sanana ma sii waday, 4 sanana ma soo wadi. This is your land, this is your country. You have to believe in that. Waddanka dad kasta way yimaadeen, cid cid kale ma jirto. Adduunkan meesha doontana Ilaahay waad ku caabudi kartaa. Taa ha la aamino. Dowladda waa muhiim inaan ka mid noqono, ama dowlad ha noqoto hoose ama tu kore, waana mid innagana sugayso. Dhibaatada inay haysatana aan iska saarnay ah keenna yidhaahdo waxbaan dadka u qabana, in profile lagu sameeyo oo la dabagalo, la dhaho danihiisu nagu wataa iyo kan ee loo arko inuu dad community u istaagay. Shaqooyinka badan oo ka dhib yar baa jiro oon qaban karno. Dadkeennaan rabnaa inaan wax u qabanno, wiilasheenaan rabnaa inay iskuulle aadaan. Sharciyada aan naqaanaan rabnaa inaan dhex keenno dowladda ka keenno. Waxaan akhrinayaa proposal ay wadaan inay masaajid laga cagfuro baar khamri ah. Kuma ma jirto city Minneapolis policy meel oo community faith base ah. Carwo kaasa arka kiniisad iyo baar iska soo horjeedo, you will never see, ma arkaysid. Aada xataa magaalooyin kale. Wixii waa lidiin garanayaa. The guys who are running these jobs, they qualify to do the job. I will ask you again, come out. Soo baxa maalinka November, qofkaa taqaanto u sheeg, baxa, albaabada garaaca, doorta, soo baxa. Muhiimaddu maaha annaga inaan baxno oon kursi tagno. Muhiimaddu waxaa weeye inaan ogaano inaan xaq leenahay, kow, dadkii waddankii u dhashayna aan nahay, laba, haddaan aan u dhalanin gabadhaydaa u dhalatay ama wiilkaygaa u dhashay. Muhiimaddu waa intaas. Aan ka mid noqono dowladda, aan ka mid noqono business baan leenahay. Dadka waddada Lake Street businesska ugu badan waa Soomaali. Macallimiin baan leenahay, injineeraan leenahay, dhakhaatiir Soomaali baa jirto oo furan. Intaba waxaa wax u qora politician. Maxaa lagugu diidayaa marka? Sharci baad la imaanaysa, aad rabtaa berri inaad pass garaysa markaad meesha aan tago. Yes, sharci dadkayga waafaqsan baan qori. Kii ka soo horjeedana I will vote against. Waxaan dhahay dadkaygu ka soo horjeedaa, maya, ma ogoli. Intaa haddaan isla fahna, waxba isla waayi mayno. Nolol baan rabnaa, horumar baan rabnaa, dadkaan rabnaa inaan ka mid noqono. We have to be together. Unity, we have to show unity. Waa inaan isku duubnaano, waa inaan soo baxno November 5th, waa inaan codayno. Waa codee, it doesn't matter meeshaad ku nooshay, come out, codee. Ciddii aad u malaynaysa inay kugu wanaagsan tahay codee, una codee wiilasha Soomaaliyeed xaafadaha khaasatan ay ka taagan yihiin, khaasatan Ward 9 dadka degan Soomaalida 3000 baa degan. Codkooda 75% baan u baahanahay, waan ku weyn garayn karaa codkooda. Soo baxa, codeeya. Kolleyba nin kaloo af qalaad ku hadla waa idinka sokeeya. Soo baxa, codeeya, soo baxa. Wixii kale ee is eedayna gadaal inoogu dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaad ii mahad celiyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan si qaasa jeclahay inaa ugu mahad celiyo xaaskayga Shukri aabiyo joogto caawa. Waxaan jeclahay hooyo Faadumo oo ayadana joogto inaan u mahad celiyo. My brothers and all my friends and family, thank you so much.